Lucina Sharaf ayaa waxay soo qarxisay gabadha Fatuush kadib markii hadal ay u sheegtay bannaanka ay keentay iyada oo aan doonayn. Lucina waxa ay sheegtay in inta aysan live-ka soo gelin ka hore ay ka wada hadleen arrinta Miya Cabdi, taas oo ay sheegtay Lucina inay aad u jeceshahay Fatuush. Fatuush ayaa arrintaasi si weyn uga carootay, iyadoo sheegtay in arrintaasi mid qalad ay tahay, islamarkaana wiilkaasi walaalkeed uu yahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayn xooggan ayaa ka taagan Fatuush iyo Tamiim halkay ku dambeeyeen, inay isfureen in kale iyo inay weli isla joogaan, balse arrimahan ayaa waxa ay yihiin kuwo tashwiish uu ku furan yahay, iyadoo loo sababeynayo inay jirto caqabado waaweyn oo labadooda ku horgudban oo xiriirkooda ah. Lucina muddo dheer ayaa ay saaxiibo ahaayeen Fatuush. Fatuush qudheedu wiilkan Tamiim aad ayaa u jecleed, iyada oo magaalada Garowe uga timid. Muqdisho ayaa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku nooleed, iyada oo halkaasi nolol wacan ay ku wada lahaayeen labadooda. Maalmahanba sidii la wada ogyahay, Lucina iyo aandhehe Tamiim iyo Fatuush waa laisla waayey iyagoo wada jooga oo wada sheekeysana, maadaama lagu yaqiinay iyagoo lamaana ah inay wada socdeen oo wada joogaan, meel walba ay ka muuqan jireen. Miriqdooda ayaa la waayey, taas ayaana su'aalo badan keenaysaa iyagoo isqaba imika muddo 3 sano ku dhow. Iyagoo waxaa la xasuustaa in dagaalkooda ee u dhexeeyey Tamiim iyo Dayax ay gabadhan u helisay ninkan Tamiim ah ee saaxiibtiisa ah. Arrintan waxaa bannaanka keenay gabadha lagu magacaabo Lucina, taas oo sheegtay in Mihanad Mi Cabdi iyo Fatuush xiriir weyn uu ka dhexeeyey muddo sanad ah uu socdeen, lagana yaabo inay soo gabagabeeyaan, si xad dhaafna ay u jeceshahay. Waxaa ka muuqata in jacayl waaliha ay u qaaday ninkaasi qaabka ay uga falcelisay hadalkaasi iyo sida kale.
Luu Fatuush ma heshiiseen?
Yes, awalba isma dagaashaneen.
Runay raaxadhe haddana ride.
Okay,
Runay raaxdhe.
Yaal.
Aniga ilaa shan jeer ba istaagga iga riday, ma ogtahay? Anigu hadda way ila dagaalamsan tahay.
Fatuusha.
Afar jeer ba istaagga iga riday, afar leef.
Football gareesh wuu wada.
Afar jeer Afar jeer ba istaagga iga riday.
Waa jiiftaa. Okay, afar jeer darteed bay ku caajirtay. Ala aniga ye.
Habeen dhowr life baan soo qabsadaa daaqada, layfaf lagu qaraaxaysanayo, lagu sheekaysanayo, lagu cawanayo, way iga tuurtaa, way muud bay iga saartaa, way iga baloogtaa. Ana labadeeda ciwaan baan qabtay, labada ciwaankeedaan qabtay, labadeeda ciwaanba waan ka baloogay.
Ruru daaqadaa loo saaran yahay. Allah hadda waa dejisay, sug. Alse u qabtaa naagtan.
Ba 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 ba, Allahu akbar, ba.
Ruru ayadana wax ma taqaano si loo furto gastiga.
Hadda daaqad intaan soo wada qabsano, maaragtay ee Luuley?
Qooqaaga Ruru.
Daaqad intaan soo wada qabsanaaba istaagga iga ridaa, way caydhaa, waxay doontay igu tahaa, waan ka aamusaa. Maalin dambaa rag isugu tageen, rag baa cayo isugu tegay maalinkii dambe. Maalinkii dambe leef soo fadhiisatay, qooqaaga wax kasta anigoo kula wii jawaabi waaye, wii caay waaye, raganimadiisa iga celisay, way ii dayn weydeen.
Ah, walaahi miskiin waaye.
Ah,
Aaway Ruru, Ruru friends ma tihiin qooqaaga?
miskiin waa in la saaxiiba yaa.
Ruru friends ma tihiin?
Mayruuru ciwaanka friendiska manin, ciwaankay kalaan friendiska naha.
Xalay baan arkay maanta hal qof caan eh. Haddaa saas ii jeceshiin guys, inaa ila hadashiin aragtiin.
Hal qof oo caana kama maqna.
Dee fiiri, Iraaligeliya, iraaligeliya, markaas waan ila sheekeysanayaa.
Adii miya Cabdi cod maa tiidin saaxiib?
Yaa la dhahaa?
Waa kaas alla bareefadna se isku leefleefayaan, dadkay ka qarinayaan. Horta qofaa ogaaya haddee ogaata miya Cabdi adiina saaxiiba noqoteen.
No, miya Cabdicaanka miya Cabdicaanka ma ku biiray?
Baloogaa la saaraya miya Cabdi intaas saaraa in baloog la saaro.
Ayaa Miya Cabdicaan miya hadda?
Intuu caan ka yahay, intuu caan ka yahay,
Ayaa banaabe.
Waa qaldantahay, kuma socon karti naagtan, ku socon kartaa.
intuu caan ka yahay.
Maxuu miya Cabdi ka rabaa ninkan?
Intuu caan ka yahay? War miya Cabdi waa la dhawayaa, waa la
GB waa GB waa qofkan GB waa.
Adaa GB yaa ku yaqaano?
Ani markaan leeyahay miya Cabdi Private isku leefleefaan.
Yaa ku yaqaano? Adaa GB
Private waxaan ku leefleefa baa waaye.
Soo egyaa xataa ma naqaano, mogta adi.
Adigaba xitaa kuma yaqaano, saa u egtaa, caadi iska dhig qurxo.
Dumaashi, dumaashi, aadan kuu salaamaa.
Haye, waa ka dhamoo dumaashi saaxiibkay.
Wiil hira wiil hiraa, ilmo hiraa baa noo haysaa biibka yaree dumaashi.
Haye, waay iska dhaaf wiilka.
Ha, GB waa qofkaas.
Royal Ceer waay mogtahay.
Ee banaanada ku caynin, agteeda ku caynin.
Ceer ma jiro Royal.
Maya, adiga wiil hiraa waa kula hadlaya dumaashi.
Ani qofaa isku fiican ma jecli saaxiibka agtiisa agteeda lagu haayo.
Gabadh Carab Saalaxa waa tahay, gabadh Carab Saalax landheeraa tahay, biibka yaree dumaashi.
Haye.
Haa, biibka yaree qofka GB waaye, waa karbaashaynahay. Haa.
Ma garbaashiisino. Loo siina saaxiibkayga qolkaagaa lagu garbaashin hadhow markaa kaa dega garbaash.
Qolkan waa qolka keliya oo qof kasta oo miimiso isdagaashan yihiin ay imaan karto oo ka dhaasan karta waa qolkan.
Miya Cabdi lagama dhaasan karaa haddaba.
See taa waa qofka GB waa Duma.
Qof kasta oo raba miimisa inuu wax ku sameeyo qolkan ha yimaado.
Midda kale
Allah hadhowna saaxiib bay isla yihiin haddana saasay wacaynaysaa hee.
Faatuushay.
Aa beentii gadaanaya beentii gadaa.
Faatuusha hal midaa Faatuusha hal midaa ku weydiinaya.
Saaxiibaad tiidiin maxaa dadka iska Ee.
Faatuusha hal midaa ku weydiinaya. Miya Cabdi markii la dhaho qoloo soo furta waa loo camiraa 1000 ama 2000 aad daawato, caan soo ku yahay, sawirkiisa lama yaqaano, muuqaal ma duubo.
Haye marka dumaashii dhegeysa, ani waa ku dhegeystay.
Anaa soo canbixiyey, anaa soo
Anay dhegeyso, waa ku dhegeystay.
Luisina Luisina soo cambixisa adi.
Dhegeyso.
Hooyaday Allah yaqaan dadka anaa baray.
Dee hadalkiisii de waa dhaqan xuntiidiin.
Wallahi Luisina la barto wallahi.
Dadka anaa laguma siinayo.
Adi Luisina ku bartalo.
Fiiri Royalow dhagaha kanaar.
Fiiri fiiri.
Ma lagu siinaayo, ma lagu siinaayo.
Losiina hal mar aamus. Losiina hal mar aamus.
No way, ma aamusay, ma
Faatuush ma lagu
Wiilkaa u
aamusay.
siinaayo.
jawaabaya aamuste, acuudu bilaa qolkaaga joogaayo xushmee.
Ninka hadhiine.